Mar kale kulan wacan wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada warkii fidsan. Waa 21-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2025. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay been abuur ku tilmaamtay wararka sheegaya in sagaalka xubnood ee Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika dhammaanba loo diiday in ay matalaan Soomaaliya. Habdhowraha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Nuux, oo la hadlay telefishinka Universal, ayaa waxa uu sheegay in keliya ay maxkamaddu dib u dhigtay go'aanka la xiriira dhaarinta, islamarkaana aysan jirin hor istaag kale oo maxkamadda ay ku samaysay arrintaasi.
Maxkamaddu keliya ta go'aankeedu wuxuu ahaa in dib loo dhigo dhaarta. Walaal Cabdullahi, aad baad umahadsan tahay. Si aad og tahayba, bulshada Bariga Africa dhowaan ayay Soomaaliya ku biirtay, waxayna leeyihiin baarlamaan loo sameeyey ururkaas. Waxaana dhowaan baarlamaanka federaalka labadiisa aqal ay doorasho u sameeyeen xubno la rabay inay qayb ka noqdaan baarlamanka East Africa. Marka waxaa jiray shakhsiyaad dacwo geeyey halkaas maxkamadda. Marka waxayna dacwadoodu ku salaysnayd processka iyo dacwada ay ka qabeen. Marka maxkamadda go'aankeeda maanta wuxuu ku saabsanaa oo keliya xubnaha lasoo xulay oo la rabay inay dhaar galaan maalmaha inagu soo fooda leh, in dhaartii dib loo dhigay oo waktigii loogu talagalay inay dhaartaan ay dhaartu dib uga dhacday, oo ay leedahay maxkamaddu ilaa go'aan laga soo saaro xubnahaas dhaartooda in dib loogu dhigo. Kolka go'aanku maanta wuxuu ku saabsanaa oo keliyata in dhaartii la rabay inay dhacdo isbuucan hadda inagu aadan in dib u dhac uu ku yimid.
Waaya.
Intaa unbayna ahayd wixii maanta ka dhacay maxkamadda.
Marka ma jirta miyaad leedahay in maxkamaddu guud ahaan dib u celisay sagaalkii xubnood ee Soomaaliya ku matali lahaa baarlamaanka Bariga Africa?
May walaal, maynan dib u celinin. Maxkamaddu keliyata go'aankeedu wuxuu ahaa in dib loo dhigo dhaarta, laakiin maysan ku jirin in gebi ahaanba ama laga hadlay waxa ay leeyihiin dib baa loo celiyeyda. Waan maqlaya social mediaha ka socota, laakiin ma aha sidaas. Waa sida asalka waxay tahay in dhaartii ay dhaaran lahaayeen isbuucan in la hakiye keliyata weyaan. Go'aanka maxkamaddu intaan buu ku salaysan yahay, laakiin celin la leeyahay doorashadii maxkamadda ay go'aan ka soo saartay ma uusan jirin.
Oo
Walow maxkamadda ay jiraan cillado ah inayna fahansanayn qolada maxkamaddu nidaamka Soomaaliya doorashadeeda, ayna wax macluumaadaba ka haysanin sidaan arkaynay maanta hadalkooda. Laakiin haddana ha ahaatee go'aanka maanta soo baxay keliyata wuxuu ku saabsanaa in dhaartii dhici lahayd isbuucan dib loo dhigay.
Waaya, marka maxaa xiga? Marka goormaa dib loo ballamay? Ballanta dambase maxay tahay waxa la sugayo?
Walaal, ballanta dambe iyagaa soo mudayn doono waktiga, laakiin waxa uu dee dacwadii dooda ayaa socota. Waxaa jira qolooyinka ka doodaya nidaamka lasoo xulitaanka golahan loo soo xulay dacwad ka qaba, say dacwada u gudbisteen, laakiin way ka jawaabtay dowladda Soomaaliyana dacwadaas. Walow aan aad u dareensanahay maanta hadaljeedintoodii ay dib ugu dhigayeen, ay hadaljeedinta maanta dib ugu dhigaan dhaarta, ayna ka muuqanin macluumaad bisil ama xog ay ka haystaan Soomaaliya. Waxyaalahay ku doodayeen waxaa kamid ah xisbiyadii lama tixgelinin. Xisbiye Soomaaliya uma doorasho, xisbiyo lagu saleeyo doorasho uma dhisna Soomaaliya. Ururaa jira, kuwaasina weli maysan soo gaadhin marxaladda ay xisbiyo ku noqon lahaayeen. Ee si aad og tahay, Soomaaliya doorashadeedoo dhan waxay ku salaysan tahay nidaamka 4.5-ka, kaas oo ku dhisan yahay baarlamanka hadda jooga iyo xukuumadda hadda joogta iyo dhammaan siyaasadda Soomaaliya base taas haddaba. Taasna ma aysan ku doodayna, waxay ku doodayeen waa xisbiye iyo waxyaala aan hadda waktigoodii la gaadhin amaba aan hadda waktigan waxba lagu xulanin.
Ma laga yaabaa fadhiga dambe in go'aan rasmi ah oo guud ay maxkamaddu gaarto, guud ahaan ay diiddo xubnahaasi?
Go'aanku maxkamadda u yaallaa, laakiin aragti ahaan iyo macluumaad ahaan Soomaaliya sida ay qabto go'aankaasi, maxkamadii iyada go'aanka gaadhi karto, iyada xaqula go'aanka inay maxkamaddu gaadho. Annagu go'aanka ma lihin oo maxkamaddaa leh, laakiin Waxa ay muuqata macluumaad ahaan iyo qaab ahaan inaysan u bislaynba maxkamadani xogaha Soomaaliya oo ay kala garan laadahay nidaamka u degan dalalka East Africa xubnaha ka ee ururada leh iyo Soomaaliya oon weli gaadhin marxaladii ururada laysku soo dooran, xisbiyada laysku soo dooranaye, dalalka xisbiyada leh aragtidoodii oo kaleeta aragti lamida inay dabaqayaan. Marka go'aanku go'aan mar walba maxkamadda unbaa gaadha, iyadaana sida ugu dambaysta go'aan kale. Laakiin Soomaaliya hadda marxaladda ay ku jirto wax dhaliila oo lagu dhihi karo xubnahan doorashadoodii ayaa laga qabaa. Weligeed doorasho kasta oo Soomaaliya laga qabto muxuu aha dacwo iyo dabajoog way lahayd, laakiin tan waxaan aaminsanahay tii ugu nasaahad iyo daahfurnaanta badnayd inay tahay.
Xildhibaan Nuux, dabcan xubnaha gudbiyey dacwada waa saddex xubnood sida aan maqalnay. Tabasho ayayna ka qabaan hanaankii loo sameeyey doorashadan oo ay habraac ugu muhiimsanaa oo ay dhaheen ma ahayn mid daahfuran. Dabcan waxay ka soo jeedaan beelo, sow ma ahayn dowlad ahaan iyo si hoose beelaha ahaan in arrintan mararka qaar loo galo intii xaalad intaa la eg oo Soomaalida dhexdeeda ah la gaarsiin lahaa maxkamadaha kale ee meelaha ka baxsan Soomaaliya ku yaala, sida tan hadda dacwada noocaana loo horgeeyay?
Cabdullahi walaal, Soomaalidu yani dabcan horta dadka dacwoonaya qayb ka mida wayba galeen doorashada, oo qof ka mid a hadda kuwa doorashada galay tiro lambaruu helay, wuxuu ku dacwoonayo ma garanayo. Kuwa kalena waxaan u malaynayaa beel ahaan inuna nidaamku awalba ku baysgaraysnayn, maadaama uu dooranayeen golayaasha baarlamaanka federaalka ay dooranayeen sulxi kaleeto reeraha dhexdooda inuusan kolkaa waxba uusan wax weyn ka qaban karin baan aaminsanahay. Laakiin ma garanayo maxkamadda qaabka ay wax u dhageysatay, qaab macluumaad ahaan aad uga hooseeya weeye Soomaaliya qaabka ay u dhisan tahay.
Marka maxkamadda waa dhaliishantihiin hanaankii u dhageysatay dacwadan?
Marka Shaksiyan baan anigu waxaan aad u dhaliilsanahay qoraalkii ay maalintii hore iyo maanta aad bay u kala duwanayd. Maalintii hore si saxa loo dhegaysanayay looyarada labada dhinac, go'aamada maxkamadu iyaga xaq u leh, laakiin hase yeeshee macluumaadka Soomaaliya ku saabsan iyo bayska maxkamadda ay ka doodaysay oo ururada iyo xisbiyada anigu kuma qanacsani xisbiya Soomaaliya in hadda laysku dooranayo, waayo layskuma dooranayo xisbiya, waxaa laysku dooranayaa nidaamka 4.5-ka, kaasna wuu dhammaystirnaa. The second waxa wax dooranaya waxay ahaan baarlamanka labada aqal.
Dhinaca kalena, xubnihii gudbiyey dacwadda ka dhanka ah sagaalka xubnood ee Soomaaliya ku matalayay baarlamaanka bulshada Bariga Afrika ayaa sheegay in dacwadoodu ay salka ku hayso hanaanka sharciyadda ee lagu doortay xubnahan. Ambasador Maxamed Cawil oo ka mid ah xubnahaasi ayaa sheegay isagoo la hadlayay telefishinka Universal inaysan jirin shakhsi gaar ay u dacweeyeen ama kursi ay gaar u haystaan, balse ujeedkoodu uu ahaa iyagoo saddex xubnood ah in markaasi ay iftiimiyaan hanaanka ay sheegeen in loo maray doorashada xubnahan oo aan ahayn mid saxa, sida uu hadalka u dhigay.
Annaga wax kursi aan gaaran ka dacwoonayna ma jirto. Annaga waxaan ka dacwoonayna habraaci doorashooyinka Soomaaliya ay u qabatay doorashada baarlamaanka Bariga Africa ma waafaqsana sharciga Bariga Africa, kaas weeye. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, annaga shaksi aan dacweynay ma jirto, ee annaga waxaan challenge garaynay oo aanu haddii Ilaah ku reen ka biyo diidnay qaabka foosha xun ee Soomaaliya ay ku socoto in maaragtay wax lagu xulo oo doorasho lagu qabto aan waafaqsanayn shuruucda Soomaaliya. Waxaa u soo hoyatay maalin farxad lay u tahay in maxkamad ay dacwadooda ay la imaan karaan oo cadaalad lagu siin karaa maanta u furantay. Qof walbo Soomaaliya oo xaqdarro lagu sameeyey oo xaqiisa la duudsiiyey wuxuu haystaa meel uu u dacwoodo.
Dadka dacwadda gudbiyey waxaa la leeyahay waxaa ku jira xubno tartami waayey oo tartanka shuruudihii Soomaaliya ay ku qabanaysa tartanka aan soo buuxin. Arrintaas ma jirtaa?
Waa beentood, waa shuruud meesha taalana ma jirto oo habraace ay Soomaaliya ansixisay ma jiraan. Habraacee marka noogu diidi karaan? Shuruudee annaga nagu xiri karaan, wax noogu diidi karaan? Wax shuruud ee meesha maba jiraan. Ninbaa sagaal shan xubnood magacaawday, saddex aqalka sare iyo laba, saddex aqalka hoose iyo laba aqalka sare ah. Guddi ah been buu samaystay, guddigiibu warqad u dhiibay uu wuxuu ku yidhi rubber stamp haleegu soo dhuftay, baarlamaanka hala geeyey sagaalkaa xubnood. Habraac la raacay oo doorasho oo Soomaaliya ansixisay jiro. Baarlamaanka Bariga Africa sidaas uma shaqeeyo, ma fahantay?
Waxaa jiro sharciyaa jiro in la maro iyo habraacyaa jiro in la maro, ma fahantay? Qodobaa jiro in la waafajiyo qaabka doorasho ee annagu aan qaadanayno. Ma waxaan qaadanaa Kenyan model? Ma waxaan qaadanaa sida South Sudan? Ma waxaan qaadanaa sida Uganda ay baarlamaankooda ku tartamaan dadka ay maaragtay oo hufnaanta ah? Mise waxaan qaadanaa, haddii Ilaahay ku ronya, Soomaaliya sidii hadda ku doodaysa 2016-kii iyo 2021-dii habraaci doorasho? Kaas doorasho habraac ma aha. Kaas waa, haddii Ilaahay ku roon yahay, boob cad oo ummadda Soomaaliyeed gacmaha iyo afka laga xiray.
Laakiin doorashaa dhacday oo xubnahan ay ku soo baxeen doorashadaas.
Doorasho ma jiraan, rubber stamp baa lagu soo dhuftay. Wax doorasho ma jiraan. Habraac doorasho baarlamaan Soomaaliya ansixiye ma jiro. Halkee markaa doorashaday sheegayan waa halkee? Tell me.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa xubnaha dacwadda gudbiya marka imise qof ayay ka kooban yihiin?
Annaga saddex qofoodaan nahay waxa dacwada gudbiyey. Saddexdaynana hal lawyer baanu maaragtay qareen baan noo dooday.
Saddexdiinu ma isku kursi baad u tartami lahaydeen mise kuraas kala duwan oo sagaalka xubnood ee soo baxay ka mid ah?
Annaga saddexdayada kuraasta aan ku tartamayna waa saddex kursi oo kala duwan ay ahaayeen. Laakiinse annaga waxaan ka biyo diidnay oon diidnay waxa weeye habraaci Soomaaliya ay wax u qabanaysay dhammaan waa qaldan yahay, waafaqsanaa habraacyada baarlamaanka Bariga Africa lagu imaado.
Doodda taagana waxay tahay, maadaama saddex xubnood oo saddex kursi oo kala duwan ah dadka dacwadda gudbiye ay ku eg tahay, ma la odhan karaa dacwaddu waxay ahayd mid shakhsiyadaysan?
War wax shaksiya meeshaan annaga aan dacweyne ma jirto. Nobody aan dacweyne oo shaksiya ma jiro. Annaga waxaan ka soo horjeesanay oon diidanahay war qaabkee doorasho lagu galay Soomaaliya ku gashay ee doorashadan ku qabanaysa maba ma waafaqsana shuruucda. We are not talking about qof shaksi, no. Annaga waxaan haysanaa, ma haysano annaga sagaalka qofood walaalaheena ma haysano at all. Waxaan annaga aan haysana oo diidanahay waxa weeye qaabka muquuniska oo indhala'aanta oo sharci darrada ee Soomaaliya ku socoto. Waxaan wax ummadda aan ula hortegi karna maaha. Xubno inta lasoo magacaawdo baarlamaanka Bariga Afrika see ku fariisanaya? Waaba ujeedaaba dhaxay ku imaadeen meesha. Cidda yeelaysa waa tuma? Nobody.
Gudaha Soomaaliya in arrinta xal looga gaaro ma isku daydeen intaad dibad iyo maxkamad bannaanka ah la aadi lahaydeen?
War adiga maxkamadda Soomaaliya ku taalo oo dadka u gar noqda halkee taala? Where is it? Tell me. Waryaha, ummadda Soomaaliyeed waa dhiban tahay. Ummadda Soomaaliyeed waa dhiban tahay. Meelay cadaalad u heshay maanta haysataa. Qof walbo Soomaaliya muwaadini meeluu cadaalad u helay maanta u furantay u haystaa. Cadaalad kuma jirto Soomaaliya. Ma ku dhaqmeen madaxda maanta Soomaaliya joogta hadday cadaalad iyo ixtiraam iyo sharaf u hayaan kiraamo ummadooda ay ixtiraamayaan dastuurkana ilaalinayaan? No, waxay saxiixeen bay mase garanayninbo, ummiyiin waay, waana la barayaa sharciga. That's the what we did.
Gudaha Soomaaliya markaan usoo laabanno, gaar ahaan xilligii tartanka xubnahan ay socdeen, idinku maxaa caqabada oo aad la kulanteen saddexdiina xubnood, gaar ahaan adiga?
Personally aniga waxaan la kulmay waxa weeye waaba la diidayba inaan maaragtay applicationkayga laga qabto. Araajida qofka muwaadinka laga rabo in uu u gudbiyo guddigaas way diideen.
Sababtu maxay ahayd marka?
Dee niman raran oo maaragtay amar kor ka haysta, kor baan amar ka haysana. Guddoonkii baarlamaanka waxay igu yidhaahdeen amar kor ka yimid baan ku shaqaynaynaa. Amarka kor ku yimid yaa? Waa madaxweynaha amarna siiyey waay. Niman ayaga isxukumo sharci ilaaliyana ma aha, niman sharci ku dhaqmana ma aha. Waa niman qof shaksi ah, muwaadin ah oo xaq u lahayn inuu ku amar taagleeyo dastuurka iyo sharciga waddanka iyo sharciga Bariga Africa u yaal inuu ku amar taaglaya aysan ahayn ayaa u akhriyey oo u yeeriyey. That's the what they took it, because waxa waaye waxaysan fahamsanayn xilka ay hayaan waxa uu yahay. Saddex hay'ad oo madax bannaan waaye dalka: hay'ad garsoor, hay'adda maaragtay haddii la kuriya legislativeka la dhaho, maaragtay baarlamaanka iyo aqalka sare, iyo tii fulinta. Haye, wixii isku milmay. Waxay u maleeyaan madaxweynaha amarkuu siiyey inuu sax yahay. Sax maaha, qalad waaye. Nin jeclaysi iyo Soomaaliya waa u dhammaatay, mar damba ma dhacayso. Qof Soomaaliya, hooyo walbo laga oysiiye, awow walba iyo aab wuxuu xaq u leeyahay maxkamadda Bariga Afrika ee cadaaladda inuu imaado.
uu kiiskiisa geysto, noocay doonta ahaata dacwadda.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa uu diray hambalyo ku aadan maalinta macalinka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay muhiimad gaar ah ay siinayaan macalinka Soomaaliyeed, maadaama uu yahay warshad si gaara iyaga uga shaqeysa horumarkooda.
Hambalyo maalinta macalinka Soomaaliyeed.
Macalinka, macalinka, maamuus dalkeenna.
Maalin weyn oo dhammaanteen haddaan nahay macalimiinta na wada farax gelinaysa waaye, meel kastoo ay joogaan iyo mustawo kasta oo ay wax ku barayaan ardada Soomaaliyeed. Adduunyada horumar kasta iyo wanaag kasta oo la gaaraahay waxa keena waa dad. Dadkana waxay wanaagga ku keenaan hadba sida loo diyaariyo. Macalinku muhiimadda koowaad ayuu dalkan ka yahay. Shaqadaad haysaan shaqo aad iyo aad sharaf u leh, qiimi leh waaye. Xikmaddii ahayday mujtamac in la dumiyo haddii la rabo, macalinkaa laga bilaaba. Qofka Soomaaliga ee shaqo Soomaaliyeed hay ugu macnaha badan askariga iyo macalinka waaye. Midna qodax maanta Soomaaliya ku taagan uu ka siibayaa waa askariga Soomaaliyeed ee u halgamaya inuu cadowga ka xoreeyo dalka. Midka kalena mustaqbalka fog iyo jiilasha soo socda iyo qarniyaasha soo socda Soomaaliya siday u ekaanaysa, dadka Soomaaliya siday u ekaanayso ayuu qaabeeyaa oo hagaajiyaa macalinka. Waa sababtaa sababta keentay in la yidhaahdo dalka inta ay dowladdan ay joogto in 10,000 oo macalin la howlgeliyo. Aad iyo aad ayay noogu yartahay, laakiin waa bilow fiican. Maanta wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ayaa iskuul aadaya oo aanan bisha aakhirkeeda aanan tuition laga rabin. Waxaa jaamacad aadaya wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo aan laga rabin semesterka aakhirkiisa aan tuition laga rabin. Waa howl bilow ah. Tacliinta Soomaaliya way istaagtay, wayna soconaysaa. Muhiimaday tahay, muhiimadna way ahaan doontaa haddii alla yidhaha. Macallinkuna maalinoon soo socoto Ilaahay idankiis loo abaalgudo. Waxaan leenahay macallin, meel kastoo aad joogto shariifaad tahay, aad sharfan tahay, mujtamaca dhexdiisa ku sharfan tahay. Waxaad xambaarsan tahay mustaqbalkii jiilasha soo socdoo dhan baad xambaarsan tahay. Waxaad xambaarsan tahay dhaqankii suubanaay ee bulshadan u yeeli lahaa dhaqan. Waxaad xambaarsan tahay boholihii iyo godadkii mujtamacana ay kusoo qufeen, ay kusoo dhaceen. Berri sidii aanay mar kale ugu kufilayn, ugu dhici lahayn, qofka ka shaqaynaya waa adiga macallin. Muhiimadaasaad ummadda u leedahay. Adduunya iyo aakhirana Ilaahay wuu kugu abaalmarinayaa, shacabka Soomaaliyeedna wuu ku aqoonsanayaa iyo dowladdiisa haddii alla yidhaahdo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhinaca kalena, bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay xusuustooda ku aadan macalinka Soomaaliyeed iyo sidoo kale doorka uu ku leeyahay horumarinta bulshada. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay telefishinka Universal ayaa sheegay in macalinku uu kaalin lixaad leh uu ka qaatay horumarinta aadanaha.
Wax noqdo macallin wax soo baray, marka macallinka ixtiraam aan noo haya.
Si gaara adiga shakhsiyan, macallimiinta wax ku soo baray noocay ahaadaanba, ama kii dugsi qur-aanka ama kii iskuulka ama kii jaamacadda, weli dad ay xiriirtaan oo is aragtaan oo wada socotaan ma jiraan?
Wallahi waa jiraa. Maalihii macallimiintii waxay soo bartay iyo maxay ahayd kuwii oo mataqaanaa jaamacaddii soo dhigay, inkastoo waddan qurbaha wax ku soo bartay, communication aan la sameynaa oo isla xiriirnaa. Runtii aniga macallin kasta wax soo baray iyo macallin kasta oo Soomaaliyeed oo wax barayo, macnaha maxay meel fog iga yaalaa, because waxaan ogahay micnaha macallinka uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka maxay ahayd macallimiintana waxaan leeyahay hambalyo, macnaha maxay ahayd guuleysta, macnaha aad u rajaynaa. Midda kalena waxaan codsi aan tiraa wasaaradda waxbarashada, waxaan u tiraa, waxaan leeyahay macallimiinta maxay ahayd mushaarku waa ku yaryahe, mushaarka loo kordhiyo.
Waaya, macallin markaa maqasho maxaa kugu soo dhaca? Xusuus kuu gaara oo adiga aad la kulantay shakhsiyan intii waagaaga waxbarashada ma nala wadaagi kartaa?
Wallahi billahi xasuusta waxay tahay macallin marka aan maqlo waxyaalaha igu soo dhacay, macnaha horta macallinka sidiisaba markuu macallinka wax la baraayo oo qofka wax baranayo, caqabado badan oo la kulma. Caqabadahana waa inta uu qofku u dulqaato. Waa macallin waxaa jira dhib badan, macallin waxaa jira oo ardayda dhiba, macallin waxaa jira wax ka daran. Waxaas la dhibaayo waxaa la rabaa in adiga mataqaanaa maxay ahayd fahankaaga oo kor u qaado.
Waan ku dhowahay Universal Iidlaadna kaaga mahad celinayaa. Maalinta macalinka Soomaaliyeed 21-da November waa maalin qof weliba Soomaaliyeed ama barta ah ama bara ah qalbigiisa ku weyn. Waa maalin aan la hilmaami karin. Hadduusan macallin jiri laheenna madaxweyne ma jiri laheen, hadduusan macallin jiri lahayn dhakhtar ma jiri lahayn, hadduusan macallin jiri lahayn nursing ma jiri lahayn, hadduusan macallin jiri lahayn macallin kale ma jiri lahayn. Muhiimadda marka waa ka dareemi kartaa waxa dunidan oo muhiimka u ah dadkana wax baro, dadkana soo saaro waa macallin. Hooyada cunugeeda waxay ka korin kartaa jismiyan, Cunto dheelitirana siin kartaa, jismigiisa iyo awooddiisa iyo murqihiisa ka shaqayn kartaa. Laakiin macalinka ruuxda bini'aadanka ayuu koriyaa, wuxuu ka reebaa dadka, wuxuu faraa wanaagga, wuxuuna ka reebaa xumaha. Hadduusan macallin jirina, xumaan badan iyo dhibaatooyin badan oo waddanka ee dadka uminimo iyo jaahilnimo ay u geyso ayaa la arki lahaa. Marka macallinku waa lafdhabarka bulshada, waayo macallinku waa indhaha bulshada. Bulsho aanan macallin iyo aqoon-yahan lahaynna waa bulsho baaba'day. Marka macallin in wax laga sheego ama la abuse gareeyo ama wax qaldan lagu tilmaamo ma mudno. Macallin waa miyaarad, waa haldoor, waa qaybta bulshada u muhiimsan. Marka macallin maqlan waxaa igu soo dhacaayo macallimiin aad u fara badan oo macallimiinteeda ahaayeen, maantayna meesha iyo maqaamkaan joogo aa uga mahad celinayo. Macallin iyo waxbarasho haddaa maqlo, si khaas waxaa igu soo dhacaya, Ilaah u naxariisto, Tutoreysa Xaawe Cabdi Maxamed Dhiblaabe ee aan ka mid ahaa dhallinyaradii ee maantay ayada madaxeeda wax ku bartay ee na siisay waxbarashada lacag la'aanta. Marka waxaan dhahayaa qof walbo maantay nool waad ogtihiin hooyo Xaawe Cabdi waxa ay bulshada u qabatay. Waxay ahayd dhakhtarad, waxay ahayd macalimad, bulshadan wax badanay u qabatay, awooddeeda, caqligeeda iyo maalkeeda ugu helisay. Dadkii ayada madaxeeda kusoo baxaana ka mid ahaa.
Macallimiintu waxay kaabayaal u yihiin horumarka bulshada. Waxay soo saaraan haldoor bay soo saaraan dalkan wax ka bedeli kara. Macallimiintu runtii ha laga sheekeeya haddii la yidhaahdo, madal iyo hal iyo laba laguma soo koobi karo. Macallimiintu waa nagu weyn yihiin, xasuus bay nagu leeyihiin. Ayagaana soo saaray, ayagaa naga dhigay waxa aan nahay. Marka koowaad iyo marka labaadba waxaan leenahay hambalyo maalinka macallimiinta Soomaaliyeed, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Anigu kulligay macallimiinta waxay soo wada dhigay kulligood waa wada xasuustaa. Halkan noogu mahadcelina, waxaan leeyahay weligiin jiroo jooga. Laakiin macalinkaas aad u xasuusta waa Macalin Maxamed Jaamac oo halkan aan ka salaamaya, leeyahay macalin weligaa jiroo joog, saad ii soo garaqootay xilliyadii adkaan waan kaaga mahadcelinayaa. Weligaana waxaan ku leeyahay macalin joogoo jir.
Macalinkaas aad magaciisa xustay, maxay tahay xusuusta kugu soo riday? Muxuuse ku dhigi jiray?
Macalinkaas anigu horta dadka waxbarashada ku fiican anigu waagi hore ma ahayn. Sanadada ugu horreeyey aan waxbarasho la igeeya, hooyaday aabbahay i geysteen, wax waxbarashada ku fiicnaa ma ahayn. Saa darteed wuu garab istaagay, maado kastuu iga caawiyey, maado kasta iyo maadada rabta ha ahaato, ilaa form fourka ayaan ka qalin jebinay, wuu iga caawiyey. Marka aad baa ugu mahadcelinaya macalinka.
Muxuu ku dhigi jiray?
Soomaali buu dhigi jiray.
Sida caadigana macallinku waa shumacii, waa mid ka soo saarayo injineerka, waa mid ka soo saarayo dakhtarka, waa mid ka soo saarayo madaxweynaha, waa mid ka soo saarayo dhammaan howlaha adduunyada ka socdo. Midka sabab u noqdo inuu soo saaro macallinku. Dhammaan macallimiinteeda waa wada xusayaa. Si gaara waxaan xusayaa macallinkeyga Muxudiin Cabdi Yuusuf oo sabab u ahaa inaan maanta aan farta aan aqaano iyo macalimada maanta aan ahay sabab u ahaa. Sidoo kale waxaan aad uga xusayaa macallimiintii waxay soo baray Ustaad Cabdinaasir, sidoo kale Ustaad Cabdirasaaq, Ustaad Xasan Kaakuma, Ustaad Gacma, Ustaad Saabir, Ustaad Duceysane. Dhammaantood maasha Allah waxaan leeyahay, maxaa rahdaa, abaal aan la soo koobi karin Allah naga siiyo adduunya aakhiro. Macallimiinta lokaal, macallimiinta lokaal aan dhihayaa.
Iskuulkii lagu soo abaabiyey maadooyin kala duwan ay ka mid yihiin macalinkii xisaabta, Macalin Dayib, halkaana ugu hambalyeynaya saaxiibkii, iyo sidoo kale macalinka xasuusta aad igu leh, Xasan Fiidow, macalinka maadada taariikhda oo dhigi jiray, oo macalin taariikh iyo historyga aad ugu fiican waaye. Sidoo kale waxaan la ilaawi karin, Allah u naxariistay, macalinkayga Xasan Tahliil, asna halkaan ugu hambalyinaya insha Allah. Waa asna maadada taariikhda aad loogu dhigi jiray, maadada taariikhda insha Allah. Guud ahaan macallimiinta Soomaaliyeed waa macallimiin agteena sharaf iyo qaali ku leh. Sidoo kale waxaa halkan ugu hambalyaynayaa macalinkayga dugsiga Qur-aanka ee soo baray, Ustaad Macalin Axmed Nuur. Halkan waxaan ku leeyahay hambalyo, cimriga Allah raadiyo. Aad umahadsantaa macalin.
Waxaan ka xasuustaa macallinka la dhihi jiray Cabdirasaaq Qoyto oo iskuulka Alcimri ahaan jiray, oo marka hore markaan beginner ahayn Ingiriiska aad noogu dhigi jiray. Asagana macallinkaas aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa maadaama uu garaadkeena aad ugu soo dadaalay. Waxaan kaloo ka xasuustaa Cusmaan Bunow oo asna iskool CD oo macallin noogu ahaan jiray xilligii dugsiga dhexe fasalkii sideedaad. Aad ayaan xasuustaa labadaas macallin aan ka xasuustaa. Intii kale qaar qurbaha aaday iyo wax dhintay u badan yihiin. Marka waan ku mahadsantihiin macallimiintana, mudnaantooda hala siiyo.
Gudahaan kheyrtana daawanaysa warkooda inkaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa.